Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo duulka bilays la yidhi. Garaad Kulmiye oo sheegay inay Laascaanood u mucuurtaysan tahay inay la bahowdo Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo u dabaaldegaya 32 guuradii ka soo wareegta markii la yegleelay. Xasan Sheekh oo isku kakabiyey ceelka Qaahira. Nuux Taani iyo Dabagale oo lagu masasaqay inay Cabdiraxmaan Ciro ka ag caddaadaan. Madax dhaqameedka Somaliland oo soo dhoweeyey waawaanta u wado garaadka Habsame. Bakhti suga Ina Salmaan oo sheegay inuu ballaarin doono ganacsiga Maraykanka. Puntland oo eedala daba hoombinaysa koonfurta Soomaaliya iyo weliba go'aan lagu soo dhuxiyeynayo qooqaagii Suuriya oo lasoo saaray. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu jahaynahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xogaha nagaga soo jirfanaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu mar kale isla oogsaday dabkii ciyoon ka olkamay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Wacaalaha ayaa tibaaxaya inuu dabkani yahay mid aan jaadkiisa hore loo arag, isagoo goorshee kastaba goynaya xawaare aad u badan oo aan la malayn karaynin. Dowladda Maraykanka ayaa dadkii agahaasi ku sugnaa ku wargelisay inay deg deg xamaamadooda u urursadaan, isla jeerkaasna ay tahan ka dheeraadaan bogcadaan ay dhibiiruhu ka oomaarayaan. Sidoo kale qolyaha dabka bacaraariya ayaa lasoo tabinaya inay majaa gaadheen tiyo lagu howlan yahay tabtii iyo xeeshii dabkan loo damin lahaa amase loo gamarin lahaa. Geesta kale, ninka dhuranka badan ee Dhoohan Trump ayaa lasoo warinaya inuu hadda u kabayladay, islamarkaana uu isu diyaariyey sidii uu dhaayaha u soo saari lahaa baradan basbeeshay. Dabkii hore u saayiday magaalada Los Angeles ayaa soo waldaamiyey inay ka agugto 30 qof oo madax madow, halka ay suf beeleen guryo ka badan 10,000 oo dergadood, kuwaasoo aan shalbad laga arag. Iyaduna dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa dharaartii maanta ahayd u dabaaldegaysay 32 guuradii ka soo wareegtay dharaartii lagu dhaabadeeyey ama madaxa loo sii daayey, taasi oo uu madaxweyne ka ahaa Cabdimajiid oo taxdhiga oosha Isaaq, iyada oo waagaa lagu sugnaa magaalada Goday oo ahayd magaala madaxda Kililka Shanaad. Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay madasha dabaaldega Kililka Shanaad, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka moorada carre edeg Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ah Yuusuf Kayse Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsalaax iyo weliba xubno kale oo dheeraada. Docda Soomaaliya waxaa fooda geliyey ceelka Jigjiga oo dabaaldegan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warka iyo dhuranka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Madaxweynaha dhulka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa soo dhoweeyey wafdiga ka boqolay Somaliland, kuwaasoo maagala inay ka qayb ahaadaan weyneynta maalintii la yegleelay Kililka Shanaad oo ay ka soo wareegtay 32 gu. Haddaba hoggaanka iyo madaxweynayaashii soo maray Kililka Shanaad, gaar ahaana Teeriya markii la aasaasay, waxaa ugu bowdheeraa Dhakhtar Cabdimajiid, kaasoo xilka hayay muddo 2 guuxa, waxaana uu ka soo jeedaa beelaha Isaaq. Cabdilaahi Maxamed Sacad waxa uu xilka qabtay gugii 1994 iyo Cabdiraxmaan Ugaas Maxamuud oo xilka hayay 1994 ilaa 95. Axmed Makaahil ayaa isaguna xilka madaxweynaha Soomaali Galbeed la wareegay gugii 1995. Cabdiraxmaan Duulane Rable Guuleed ayaa isaguna madaxweyne ka soo noqday Kililka Shanaad, gaar ahaana guyaashii 2000 ilaa 2003. Cabdi Jibriil Cali ayaa wambarkaasi ka caddaa guyaashii 2003 ilaa 2005, halka uu Cabdilaahi Xasan Maxamed madaxweyne ahaa guyaashii 2005 ilaa 2008. Daawud Maxamed Cali ayaa isaguna horjooge ka soo noqday Kililka Shanaad, gaar ahaana guyaashii 2008 ilaa 2010, tiyo Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iilay ku horkaajayey Kililka Shanaad guyaashii 2010 ilaa 2018. Ugu dambayntii Mustafa Cagjar ayaa ka dhookaysan wambarka madaxweynaha Soomaali Galbeed oo uu la wareegay gugi 2018. Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba madaxweynayaasha soo maray Kililka Shanaad ayaa intooda badan laga caleeyey booraamaha wax lagu amuugo ka gadaal markii lagu jabiyey hadbidhi. Wiilaalkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Garaad Kulmiya, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal oo maalmahanba ku sugnaa ceelka Hargeysa kadib markii uu ka soo laabtay xulubkan iyo ceelka Laascaanood, ayaa maanta kulan la yeeshay madax dhaqameedka Somaliland iyo weliba guddida nabadaynta Somaliland, waxaana uu halkaasi ka sheegay waxa uu ku soo arkay magaaladii Laascaanood. Wuxuu sheegay in loo soo qalido maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay sida ay ugu hiloobeen ama ugu haydaleen ama ayba ugu honano aayaan sidii ay ugu soo laaban lahaayeen walaalahooda Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu tilmaamay in ceelkii Laascaanood lagu gaajooday oo lagu indhamadoobaaday oo lagu magaagay oo lagu macluulay oo lagu meydbariyey.
Wuxuu isdul taagay in cunto la waayey oo caws la waayey oo caluumasho la waayey oo cindiid la waayey oo barax la waayey oo biyo la waayey oo baad la waayey oo bulsho la waayey oo bililha la waayey. Wuxuu ku hareentay inay waxaasoo dhan keentay ama la isaga soo dhigay dagaalkii maatabixii, isdooxii, mareega furashadii, magliisu afayntii iyo midiya isgaradaalkii marka qiiqaabay magaalada Laascaanood iyo weliba inta cawaansataa. Wuxuu sheegay inuu mar tegay oo fooda geliyey ceelka Laascaanood, islamarkaana ay dadku u jeel qabaan ama u goolmoon yihiin inay soo yaacaan oo soo ordaan oo soo horodaan oo ooda soo jebiyaan oo muska ka soo dhacaan oo muscirirta soo salooshaan oo ay ugu dambayna iska soo madoobeeyaan gurigoodii dayacalaa amase qolqolka kambalka duleedka dudada ararta afaafka soda iyo sabadaba. Wuxuu damuuniyey inay garaadada beelaha Dhulbaantay nabad rabaan oo u baahan yihiin oo u jeel qabaan oo ay la goodi wareegayaan, islamarkaana ay doonayaan cid la qaadata ama la fadhiisata, sidoo kalena wadahadal la furta, maadaama oo ay Soomaalidu ku maamaado wadahadlaaba heshiiye. Wuxuu intaa ku biiriyey inaanay hawsha ay qabteen ahayn mid lagu ammaano oo lagu bogaadiyo oo lagu buunbuuniyo, hase ahaatee ay tahay mid dumadooda ah oo ay isu direen ama ay ka wadi waayeen. Waxa uu ammaan kala duldhacay duulka uskaga haysta ee ganacsato la yidhi, kuwaas oo uu ku majeertay inay lacag shilimo taanooyin baysteen oo dhexdaloolo dhuruuri iyo gambooyin ku bixinayaan sidii loo heli lahaa nabadgelyo buuxda oo cagaada ku taagan, taasoo loo kala qaydayo Somaliland iyo beelaha Dhulbaante. Dhinaca kale, madax dhaqameedka Somaliland iyo weliba guddida nabadgeynta Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay ka horbaydheen nabadgelyada uu yaahinayo Garaad Kulmiya, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, taasoo ay sii daayeen amaba ay liqeen. In la wadi jirayba Garaad Kulmiya ayaa soo jeediyey inay arrintu xaggooda u soo wareegtay, isla jeerkaasna uu xilligan wixii ka dambeeya uu isagu hawsha wadi doono amaba uu horraan qaadi doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal ayaa gadiidkii maanta la soo dheemaalay wareegto sheegaysa in la magacaabay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dalka iyo duulka bilays la yidhi, kuwaasoo loo cugtay Gaashaanla Sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo lagu malgabay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyo weliba Hebelkay Cabdidheere oo laga masasaqay taliyaha duulka bilays la yidhi. Sidoo kale, taliyihii hore ee ciidamada Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyihii bilayska Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa bidooda loo jiiday sida taliya cabuudha madaxtooyada, kuwaasoo loogu talagalay inay ka ag caddaadaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan teer iyo inta uu meesha ka huleelayo. Maaha markii ugu horreysay ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo tubo dad lagu sheegay la taliyayaal, kuwaasoo uu agtiisa iyo xoobiyey ama ka soo matuulay agihiisa. Haddaba sarkaalkan da'da yar ee lagu malgabay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, magaciisana la yidhi Gaashaanla Sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa gugii 1985 ku dhashay gudaha ceelka Hargeysa, isagoo ciidamada dalkana ku soo biiray gugii 2000, iyadoo uu 4 gu kadibna loo diray tababar ciidan oo uu ku soo qaatay dalka Itoobiya, isagoo soo noqday leyli sarkaal. Markii uu soo dhammaystay carbintaasi, waxa uu soo noqday taliyihii guutada isla barogta ama qalaamarogota ee Gamadiid. Mar kale waxa uu Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug tababar labaad ugu andadahay sida tan iyo ceelka Faranji ee Britain, isagoo ku biiray kuliyadda gaashaandhigga ee boqortooyada Ingiriiska, waxaana uu soo bartay nabadgelyada careedka ama waxaabqalaad lagu dhaho international security. Mar labaad markii uu dalka ku soo laabtay, waxa uu madaxweyne hore Axmed Siilaanyo u magacaabay Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug taliyaha ciidamada howlgelinta ilaalada budha madaxtooyada, isagoo xilkaa hayay ilaa laga soo gaaray mudaxileedkii madaxweyne hore Muuse Biixi. Mar saddexaad waxa uu gugii 2018 Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug tababar ugu baxay sida tan iyo ceelka Addis Ababa, halkaasi oo uu ka soo loox jiiday kuliyadda abaabulka dagaalka ee dalka Itoobiya. Markii uu carbintaasi ka soo laabtay, waxa uu noqday hoggaanka xidhiidhka dibadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Mar afraad waxa uu gugii 2023 Gaashaanla Sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug gudaha dalka Itoobiya ku soo bartay aqoon la xidhiidha xeeladaha dagaalka, isagoo tababar ku soo qaatay kuliyadda dagaalka dalka Itoobiya. Gaashaanla Sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug inuu yahay sarkaal aqoontiisu buuxdo, waxa uu dhinaca kale yahay nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, isagoo mar kale waayo aragnimo u doontay dhexyaalka jasiiradda Taiwan. Waxaa laga sugayaa sida uu ka yeelo dib u habaynta ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sidii meesha looga saari lahaa askarta caaglaha u badan ee la sheego inay ku badan yihiin ciidamada dalka. Gaashaanla Sare Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug waxaa magacaabistiisa soo dhoweeyey dhammaanba dhallinyarada Somaliland, waxaana uu haybahaan taxdhiga ama ku hayada beelweynta Arab.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inugu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu In dhoweydba ka hadli jirnay dhagaxdhigaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagaxdhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.